These men are such fucking Cowards.
Boy, oh boy.
They're such fucking cowards.
The people that don't like immigrants are coming Out of the woodwork.
And why are they covering their faces?
They're big mad that their friends on the Supreme Court, follow the law.
Probably because they would lose their jobs or lose friendships, lose Family members.
Isbuucan oo Maraykanka uu dabaaldegahay 250 sano guuradii dhalashada Maraykanka iyo weliba sidoo kale 250 sano oo Maraykanka uu jirsaday ay isku soo aadeen 4th July 1776, aan ognahay inuu Maraykanka xorriyad ka qaatay Ingiriiska, ayaa waxaa indhaha u furmay qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa, sida micnaha i sheegay, sidoo kalena daawashada ama ay ugu kuurgaleen waxyaabaha saxda ah oo Maraykanka ka jiro inaysan ahayn xisbigan iyo weliba sidoo kale waxyaabihii dastuurka ku qornaa in aan lagu dhaqmaynin ayay sidoo kale cunsuriyiintii Donald Trump kasoo horjeedsadeen si toos ah. Intii yareed ee taageeraha ahayd ee u hadhay ayaa kasoo wada horjeedsatay. Sababahana waxaa waaye sababaha la xiriiro in qolooyin gangs ah oo afka duuban sidii argagixisadii u dhaqmahayo, madaxooda xitaa sida aan loo recognize gareynin ama muuqaalo looga duubin, cabsi ay ka qabaan in sidoo kale lasoo micnaha isheega xirxiro. Waxaan sidoo kale ognahay waxa ay waxaan u sameynahayaan in ay ka niyad jabeen dowlad dambe oo Republican ah inay dhalan doonto oo aqlabiyadii baarlamaanka lagala wareegi doono iyo weliba Senate-ka by November 3rd meeshii lagu gaaro in lagala wareegi doono. Waxay sidoo kale ogaadeen ama ay meel ku qorteen in xabsiga loo taxaabi doono haddii wejiyadooda ay dadka tusaan. Marka waa kalsooni daro in ay sidii argagixisada sidoo kale u labisteen. Marka waxaa arin weyn oo dad badani ay sidoo kale inay ku baraarugsaneen laga yaabo ah in qolooyinkan cunsuriyiinta waxaan oo dhan waxay u sameynahayaan in ay tahay nacayb iyo weliba sidoo kale qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ee Donald Trump uu buufin jiray, uu dhihi jiray Soomaalida iyo weliba sidoo kale dadka soo galootiga waa inaad nacdaan iyo waxyaaba noocaas, ay u cadaatay in arintan ay kasoo horjeedo dhaqamadii Maraykanka iyo dastuurka wixii ku qornaa. Waxay sidoo kale fahmeen in fulinnimo ee arintan u geysay. Waxay sidoo kale fahmeen in xisbiga Donald Trump ay jabeen doorashooyinkan, sidoo kale isdhiibeen, ay gacmaha ka taagteen, aysan ku guuleysan doonin. Sababtana ay cadeyn u tahay qolooyinkan inay afka soo duubteen, ay wax kalsooniya aysan isku qabin, cabsi badan ay gudaha ka dareemahayaan. Waxaan sidoo kale ognahay qolooyinkan maafiyada ah ee Washington DC, oo ah caasimada dalka Mareykanka, lagu soo fasaxay in sidoo kale arin la yaab leh ee ka dhacday isla Capitol Hill-ka ama xarunta baarlamaanka ee Mareykanka oo isla sidoo kale caasimada ku taalo. Qolooyinkan cunsuriyiinta ah ay sidoo kale soo qabteen oo la askareeyey oo Donald Trump u shaqeeyo ama dadka asaga ilaaladiisa gaarka ay soo xireen, maadaama uu codsaday in ay micnaha isheega casilaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka, sidoo kalena la convict gareeyo ama maxkamad lasoo istaajiyo, oo halkan uga soo hadalnay in isbarbardhig sidoo kale qolooyinkii isla xisbigooda ama cunsuriyiinta ahaa ay sidoo kale soo qaadanahayaan. Inta aana muuqaalka kusii soconay, sidoo kale aan idinla wadaago muuqaalka cadeynta ah iyo waxa meesha ka dhacay, siday ugu baraarugeen cunsuriyiinta waxyaabihii loogula talin jiray inay sameeyaan, inay dadka sidoo kale cunsuriyadeeyaan, in sidoo kale ay micnaha isheegay arrintani ay dhab tahay ogaaday oo meesha aysan ka jirin dowladnimo, balse ay tahay wax sharci darro ah, dad maafiya ah oo xitaa aana sharci inay haystaan haysanin, in xabsiyada dadkii laga soo daayay sidoo kale isqarinaya inay yihiin any kind of illegal ama qaab kasta oo sharci darro ah. Sidoo kale Donald Trump uu dhaqmahayo heer uu macnaha gaaray inuu adeejisto gangs si uu ugu cabsigeliyo dadka soo galootiga ah, dadka Afrikaanka ah, dadka working class-ka ugu badan maanta gudaha Mareykanka, taxpayer-ka ah ee Mareykanka uu wax ku yahay. Waxaan ognahay wadan kasta in uu wax ku yahay dadka soo galootiga ama immigrants-ka ah, balse Donald Trump taasi ee macnaha ay sheegay ee ku sababeyn ama macnaha sheegay saameyn ay ku lahaan weydeen nacayb uu u qabo dadka soo galootiga iyo Elon Musk oo sidoo kale cunsuri kale ah oo ka waalay oo dhahay: "Anaa lacag badan ku siinaye, dadkan ka baabi'iyo wadanka Mareykanka ama ka wada tarxiil."
These men are such fucking cowards. They're such fucking cowards. And why are they covering their faces? Probably because they would lose their jobs or lose friendships, lose family members. People would cut them off. And that's why they're fucking cowards. They're not actually willing to stand for what they believe in, which is racism. These racists are the most cowardly men on planet Earth. And you know that these are the same people who were crying, throwing up, shitting, sliding down a wall when they were asked to wear masks to help protect other people from COVID, who would react very badly if they got COVID. But they're willing to wear masks if it means that people in everyday life don't know how racist and disgusting they are. And there's obviously reasons why they feel comfortable doing this march in DC.
The thing that bothers me the most, though, isn't that. It's the fact that these people are living among us every single day, and they get to do that because they cover their faces when they do stuff like this. It's absolutely fucking horrifying and disgusting.
Waa debate culus iyo weliba arrin oo culayskeeda micnaha Donald Trump uu toos ugu tegahay dadka shacabka ahaa ugu saameynta badnaa baraha bulshada in ay falcelintan ay sameynahayaan. Sidoo kale bulshada ay u sheegahayaan qolooyinkan in ay cunsurinimo iyo weliba sidoo kale racism iyo takoorid in ay sidoo kale muujinahayaan, in ay sidoo kale markii COVID-19 la dhahay face mask hala xirto ay diideen, haddase ay xiranahayaan si ay isku qariyaan, si ay xitaa qoysaskoodii ayaga ay ka dhasheen ay iskaga qariyaan, maadaama ay ogyihiin in la takoorahayo, in white supremacist ama cunsurinimo ay sidoo kale faafinayaan. Waxay sidoo kale sheegtay in cidina aysan rabin oo xaasaskoodii xitaa ay dhahayaan, macnaha ay sheegay divorce ay codsanahayaan, in ay kala tagaan iyo waxyaaba noocaas ayay sheegtay sababaha ugu waaweyn oo ay isku qarinahayaan. Waxay sidoo kale sheegtay in ay macnaha ay sheegay sababta ay isku qarinahayaan in ay tahay in ay muujiyaan sidoo kale in aysan shaqadoodii ay waayin, inay iska ilaaliyaan wax tixraaca ah oo macnaha loosoo tixraaci karo, maadaama dowladdan ay sidoo kale qolooyinkii dimuqraadiyiinta qabsan doonaan. Ilaa iyo qodobo dhowr ah oo sidoo kale lasoo bandhigay oo sidoo kale Mike Johnson oo ah afhayeenka baarlamaanka ama Kongareeska Mareykanka uu si toosa ama live ah uu meel public ah qolooyinkan rally ama sidoo kale olole doorasho ay ku galahayeen qolooyinkan cunsuriyiinta ah uu ka akhriyey qodobada uu kusoo daray ay ahaayeen in listiga uu buuxsami rabo ama list weyn ay diyaarsadeen qolooyinkan dimuqraadiyiinta oo ay uga soo horjeedaan ama sidoo kale ay ku taxaabahayaan xabsiyada ugu taxaabahayaan shacabka iyo weliba sidoo kale dadkan la adeegsanayo ee noocana ee cusuriyiinta ah, sidoo kale koofiyadaha xiran iyo weliba afka soo duubtay aad arkaysaan in ay sidoo kale yihiin dad mafia ah. Waxaa sidoo kale isbarbardhig lagu sameeyey nin askari ahaa oo sidoo kale ciidamada cirka Mareykanka ka tirsanaa ee Kongareeska Mareykanka hortiisa ka muujiyey una sheegay isla Kongareeska Mareykanka in ay Donald Trump dacwad kusoo ogaan, dacwadaas oo ah inuu dambiilo yahay, inuu sidoo kale dastuurkii ku xadgudbay, in uu systemkii Mareykanka uu sidoo kale carqaladeeyey, in executive ordero uu asaga gacantiisa ku saxiixday businessyadiisa sidoo kale macnaha sheegay balaayiin dollar ay kusoo kordheen isbuucyadii lasoo dhaafay, sidoo kale iyo sanadkan uu haysto Mareykanka uu ilaa iyo 2.2, 2.2 bilyan oo doolarka Mareykanka ay kusoo kordheen assetskiisa iyo sidoo kale maalkiisa ama xoolihiisa Donald Trump ay kusoo kordheen, taas oo sidoo kale su-aalo badan ka dhalinayso arrimaha ku aadan corruptionka, inay sidoo kale asaga oo aana xitaa labadiisa sano ee haddeer u hartay uusan dhamaysanin arrimahan laga hortegi doono oo qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa ay u dhaarsan yihiin inay investigation ku sameyn doonaan. Waa ayna tahay sababta uu Todd Blanche oo ah hadda ninka ka ah wasiirka ama xoghayaha wasaaradda justiceka ama cadaaladda uu amar ku siiyey, horeyna uu ahaan jiray lawyerkiisa asaga gaarka, uu amar ku siiyey in uu tirtiro, uu systemka Mareykanka ka baabi'iyo wax kasta oo cadayn karo Donald Trumpna xabsi uu ku muteysan karo. Bal waxyar muuqaalka ila daawo.
Apparently, this is allowed in America. But when a soldier stands up for free speech and the Constitution, this is what happens.
Dadkii Mareykanka ahaa sidoo kale waxay sheegahayaan muuqaalkan hadda idinla wadaagay in ay isbarbardhig ku sameynahayaan in qolooyin gangs ah caasimadda Mareykanka in lagu soo fasaxo, sidoo kale ay muujiyaan cunsuriyad dadka shacabka argagixiso ahaan ay ula dhaqmaan, ay muujiyaan dadkii ay u cadeeyaan in ay macnaha dareensiiyaan wadanka inaysan ayaga lahayn oo anytime laga tarxiili karo. Iyo weliba waxay soo barbardhigeen askarigii xuquuqdiisa ama First Amendment ama cutubka koowaad ee dastuurka Mareykanka ku qoran muujiyey oo dhahay madaxweynaha waa in maxkamad lasoo taago, sidoo kalena xilka laga qaado, oo ah xoriyad uu ogolaanahay dastuurka Mareykanka. Fadlan haddii uu muuqaalku soo gaaro, fikirkaada nala wadaag muuqaalka, like noosa, haddii aan ugu cusub tahay nagu soo biir. Waan mahadsan tahay.